Nala cadeeyey inaan maaragtay isbitaalada gudaha ah waxba looga qaban karin xaaladeyda caafimaad. Waxaan codsanaya walaalaha Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan inay si fiican ii garab istaagaan, insha Allahu tacaala. Khayr laadis.
Oo dhakhtarka Dhagacadde ee GMC uu ku taliyey in ninkan loo qaado Hindiya, maadaama u baahan yahay qalimo dhowr ah, awooddiisiina ay ka badatay intii maaragtay dhaqaalihiisa uu dhannaa.
Waxaan u istaagnay marka annagoo macalimiintii gobolka ah iyo culimmadiiba in aan qeyb ka qaadano una soo bandhigno dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay ka qayb qaataan caawinta walaalkan Macalin Yuusuf. Nambarka dabcan ay ku caawinayaan waa nambarka meesha ka muuqanaya. Nambarku waa nambar sahal ah, laakiin waa nambar meel kasta wax looga soo diri karo. Qofkii Hormuud haystaa kusoo diri kara, kii Golis haystaa ku diri kara, kii Taaj haysto dibadda ah ayaa kusoo diri kara. Qof kasta ayaa mataqaanaa baad meeshuu jooga dunida uu ka joogaba wuu ka qayb qaadan karaa, wuuna soo diri karaa. Magaca ayaa ku qoran oo ah caawinta Macalin Yuusuf Dholyare ayaa ku qoran.
الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، الواحد الأحد، الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan joognaa isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, GMC Dhagacde. Waxaanu soo booqanay oo la joognaa walaal Macalin Yuusuf Dhalinyare oo ka mid ah macalimiinta gobolka Mudug, jaamacadaha iyo dugsiyada sare intaba. Macalinku wuu xanuunsan yahay, aad iyo aad buu xanuunsan yahay, xanuunkaas oo ugu badan kaadi haysta iyo haddii wixii la halmaama. Sidaa darteed waxay u baahatay arrintaasi macalinka in la qaado oo loo qaado dalka dibaddiisa, siiba Hindiya. Arrintaas way ka maarmi weyday oo macalinka awooddiisii iyo way soo dhaaftay. Walaalaha muslimiinta marka waxay qasab noqotay inaanu garab istaagno. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, baa Nebiga sal ll slam. Ilaahay addoonka wuu caawiyaa inta addoonka isaguna caawinayo walaalkiisa muslimka ah. Marka in lays caawiyo ajarka iyo khayrka wanaagga ay leedahay, walaal, waa ka wada dhergsannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa inka codsanaynaa inaan walaalkeen soo caawino. Lambarada walaalayaashu ay hayaan oo ujeedaan oo lambarka sahalka ah oo ay ku qoran tahay caawinta Macalin Yuusuf Dhooleyare ay ku qoran tahay oo culummadu hadda ay hayaan, shaashadana aad ka arki doontaan haddii Alla idmo, 05951113 oo Golis ah ayaa wixii baa kusoo diraysaan insha Allahu tacaala. Qofkii faahfaahin iyo waxay dheeraada u baahana, lambarada shaashada lagu soo qori doono oo kusoo qori doono walaalka kameramaanka ama wariyuhu kusoo qori doono ayaad maarata kala soconaysaan. Marka insha Allah walaalaha kale, culamada kale ku daras wixii aan ka tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sida walaalkeen Cabdixakiin uu sheegay, maanta waxaan soo boqonnay walaalkeen Macalin Yuusuf Dhooleyre oo ku xanuunsan magaalada Gaalkacyo, isbitaalka GMC Dhagacade. Walaalka xaaladiisu aad bay u culus tahay. Dhakhaatiirtii markay fiiriyeen waxay dhaheen dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo, waa in dibadda loogu qaado qalin ahaan. Arrinkaasna culays baaxad leh ayuu keenay. Waxaan u istaagnay marka annagoo macalimiintii gobolka ah iyo culimmadiiba in aan qeyb ka qaadano una soo bandhigno dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay ka qayb qaataan caawinta walaalkan Macalin Yuusuf. Nambarka dabcan ay ku caawinayaan waa nambarka meesha ka muuqanaya. Caawinta iyo fadliga iyo wanaagga ay leedahay, walaalayaal, Islaamka ayaa noo sheegay, waynu ka wada dharagsannahay. Qof kastana maalinta uu baahan yahay ayay muhiim tahay in la garab qabto. Waana dhaqan Soomaalidu hadda ay aada u isticmaasho leedahayna inay qofka dhibaataysan la caawiyo. Waxaan ka codsanaynaa marka anagoo dhammaan macalimiintii gobolka ah iyo culimmadiiba inaad nagala qayb qaadataan caawinta walaalkeena Macalin Yuusuf Dholyare, weliba arrintiisu emergency deg deg ay tahay oo si deg deg in loo qaado u baahan. Qof kasta wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa u geysanay inuu kaga qayb qaato. Nambarku waa nambar sahal ah, laakiin waa nambar meel kasta wax looga soo diri karo. Qofkii Hormuud haystaa kusoo diri kara, kii Golis haystaa ku diri kara, kii Taaj haysto dibadda ah ayaa kusoo diri kara. Qof kasta ayaa mataqaanaa baad meeshuu jooga dunida uu ka joogaba wuu ka qayb qaadan karaa, wuuna soo diri karaa.
Magaca ayaa ku qoran oo ah caawinta Macalin Yuusuf Dholayare ayaa ku qoran. Walaalayaal, marka waxaan ka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo jawaabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Sida ay culimmada iga horeysay ay sheegeen, Ustaad Sheekh Cabdixakiim iyo Ustaad Sheekh Cabdilfataax, walaalkeen Ustaad Yuusuf Dhoolayare oo ku xanuunsanaya isbitaalka GMC una baahan in si deg deg uu dalka dibadiisa wax looga soo qabto. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa marka koowaad inuu caafiyo, marka labaadna walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay walaalkeen Ustaad Yuusuf Dhoolayare soo caawiyaan oo garab istaag ay u muujiyaan. Nambarada halkaa idinkaga muuqda, walaaluhuna ay sheegeen, ayaa wax looga soo diri karaa insha Allah. Waa 05951113. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Soomaalida dhaqankoodii wanaagsanaa, islaamnimada ku dhisnayd iyo danqashada iyo hiilintaba inaynu ugu muujino Ustaad Yuusuf oo macalin ka ah gobolka Mudug, jaamacadaha iyo iskuuladaba muddo ka shaqaynayay. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، dhammaan waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in walaalkaas oo waxa weeye shaqadii ambiyada hayay oo ummadda waxbarayay oo warithatul ambiyaa ahaa in maaragtay ay garabkiisa istaagaan, maadaama xanuunka iyo hawsha uu u baahan yahay oo dhakhtarka Dhagacadde ee GMC uu ku taliyey in ninkan loo qaado Hindiya, maadaama u baahan yahay qalimo dhowr ah, awooddiisiina ay ka badatay intii maaragtay dhaqaalihiisa uu dhannaa. Waxaan dhammaan marka walaalaha ka codsanaynaa meel walbay joogaan dhaqankii wanaagsanaa ee lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed ee isgarab istaagga iscaawinta ahaa inay walaal Yuusuf runtii kusoo garab istaagaan. Waxa weeye kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Macallinku waxa weeye shaqada uu hayo waad garanaysaan, waxa weeye tarbiyadii iyo barbaarintii ubadka ayuu hayay oo tii jaamacadaha iyo tii dugsiyada saraba. Marka macalinka waxaan waxa weeye ka codsanaynaa walaalaha inay maaragtay garab ay soo siiyaan, soona caawiyaan. Daawu mardaakum bisadaqa. Xataa qofka waxa weeye idinka xanuunsan iyo arrimaha idinka xayiran oo dhan u niyeysta in walaal Yuusuf caawintiisa iyo garab istaagiisa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala idinkugu gargaaro. Haddii aadan awoodin inaad wax bixiso, u ducee inuu Ilaahay u fududeeyo caafimaadkiisana, uu caafimaad sariica siiyo, meel dhowna Ilaahay ka siiyo. Wabillahi towfiiq.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، أما بعد. Sida ay culimmada sheegeen ama dhakhaatiirtuna mataqaanaa warbixinta nagu siiyeen, waxaa weeye waxay nala caddeeyey inaan maaragtay isbitaalada gudaha ah waxba looga qaban karin xaaladeyda caafimaad. Sidoo kalena ay ku taliyeen in maaragtay dalka dibadiisa laga qaado. Awoodda dhaqaale aan maaragtay familkan ay iska xadidan tahay, waqtiguna uu aada u gaaban yahay. Waxaan codsanaya walaalaha Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan inay si fiican ii garab istaagaan insha Allahu tacaala. Khayr laadis.